Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada warbixin dhammaystiran oo ku saabsan taxanaha Hercai. Wararkii xanta ee laga soo gudbiyey maalmihii u dambeeyey oo ah in taxanaha la joojinayo iyo in kaleeto. Sidoo kaleetana goosgooskii labaad ee laga soo bandhigay sharaxadiisii isagana waan ku xijin doonaa. Sidaan wada ognahay, taxanaha Hercai dib ayaa loo bilaabay muddo kadib, weliba isagoo season 3 ah. Waxaana markii hore loo joojiyey caabuqa corona oo si weyn ugu faafay bishii Maarso dalka Turkiga. Haddaba kooxda 18-kii Sebtembar ayay si rasmi ah u bilaabeen taxanahan, weliba qeybtii 39aad ayaa lasoo bandhigay. Balse daawadayaasha gudaha Turkiga si fiican uma soo dhaweyn taxanahan markii TV-da la saaray, oo xalqadaasi rating ahaan 3.97 way dhaafi weysay, kaalinta 14aad ayayna gashay. Balse waxaa lislahaa xalqadda 40aad ayay sare u kac sameyn doontaa, oo wayba hoos ayayba kasii dartay, oo isbuucii labaad xalqadan rating ahaan waxay tagtay 3.80, iyadoo kaalintii toddobaad ka gashay taxanayaasha loogu daawasho badnaa gudaha Turkiga, waxaana la filayay rating ahaan inay 7 ama 8 gaarayso. Warar xan ah ayaa jireen maalmihii u dambeeyay oo sheegayeen in la joojin doono guud ahaan taxanahan, maadaama khasaare iyo hoos u dhac kooxda la kulmayso. Balse gabadha qarash gareynaysa taxanahan ee lagu magacaabo Banu Akdeniz iyo shirkadeedaba ayaa war rasmi ah kasoo saareen wararkaas xanta ah ee maalmahan oo dhan la faafinayay. Waxayna dhaheen iyagoo hadlay iyo warkii kasoo saareen wuxuu ahaa: daawadayaasheena qaaliga ah ee sida joogtada ah ugu xiran taxanaha Hercai, waxaan ogeysiinaynaa in aan marnaba la joojin doonin taxanahan, xitaa haddii aan khasaaro walba la kulmayno, sababtoo ah waxaa nagu filan jaceylka inta tooska ah inoogu xiran. Intana diidayna oo yeelkeeda iyo iyaga ayay u taala haddii ayna diideen, anagoo dhib weyn naguma hayo diidmadooda. Weli waxaa dhiman inaan wax badan ka hadalno soona bandhigno, sida noloshii hore ee Casiisa iyo Nasuh, jaceylkii Hazar iyo Diilshaah oo aan muujinayno kana sheekeynayno, in la arko Miiraan iyo Rayaan gabadha ay dhali doonaan, iyo siro badan oo harsan. Marka macquul ma ahan inaan joojino annagoo sheekooyin badan inaan sharaxno inoo harsan tahay. Sidoo kaleetana kanaalka ATV isagana garab weyn ayuuna siinaya oo xuquuqda filimkani iibsaday. Waxaa dhiman in la ciqaabo dhammaan kuwii xumaha sameyn jiray, sida Casiisa, Nasuh, Yaariin iyo kuwo kale. Marka taxanaha kow ma joogo, wax badan baa dhiman inaan soo bandhigno. Sidoo kaleetana ha ku kadsoomina wararka been abuurka ah ee lagu leeyahay waa la joojin doonaa Hercai. Qoraalkaas ayay soo saareen kooxdu. Waxaa dhiman ayay dhaheen waxyaabo badan in laga hadlo. Warkan markuu soo baxay, dad badan oo shalay Hercai diidanaa ayaa maanta si jeclaanayo. Sidoo kaleetana waxay diyaar u yihiin inay taxanaan soo dhaweeyeen oona daawadaan. Wuxuu ahaa kii ugu weynaa 2019-ka, balse sanadkan waa laiska diiday, waxaana la sheegay in sheekooyin kala jiraan iyo sababo gaar ah oo loo diiday, sida ku xumeyn iyo dad kale inay ka dambeeyaanba. Si kastay ahaataba, kooxda waxay u dhabar adeegayaan jabka ku dhacay si ay u qanciyaan inta yar ee taxanaha la socoto. Marka laga soo tago gudaha Turkiga, daafaha caalamka ayaa si weyn looga jecel yahay taxanahan, waxaana la filaa sanadkan inuu gool weyn gaari doono daafaha caalamka, sida Soomaaliya oo si weyn looga soo dhaweeyey. Haddaba xalqadda 41aad ee Jimcaha soo socda la daawan doono, gool weyn ayaa la filayaa maadaama isbedel weyn la sameeyey. Sheekada filimkan waxbaa laga bedela la dhahay, marka wax weyn baa la fili doonaa Jimcaha soo socda insha Allah. Haddaba qodobka labaad oo ah goosgooskii labaad ee laga soo bandhigay taxanaha Hercai xalqadda 41aad ayaan falanqeynaynaa. Goosgooska labaad ee laga soo bandhigay taxanaha Hercai wuxuuba ka daran yahay goosgooskii koowaad ee Sabtidii aan idiin sharaxnay. Innaba caadi maahan, sirar badan ayaa goosgooska labaad lagu muujinayaa, sida Diilshaha madatuusheeda oo nala tusi doono iyo siro badan oo soo baxayo. Haddaba goosgooska labaad wuxuu ka bilaabanayaa Aasiyadii guriga Casiisa ka shaqeynaysa oo la kulmi doonto Rayaan aabaheeda runta ah. Haddaba duqdaas Aasiya waad wada taqaanaan, Suldaana ayaa keentay guriga Casiisa Aslan Bey, halkaas ayayna ka shaqeynaysay.
Haddaba iyadii waxaa kulmi doonaan Rayaan aabaheedii dhabtaa ee soo baxay, sidaan idiin sheegnaba, waana ninka Aslan Aslanbey la shaqeeyo. Haddaba Aasiya oo la hadlaysa Rayaan aabaheeda runta ah waxay leedahay, haddii aad doonaysid inaad soo saartid wax walba oo run ah, misena gabadhaada aad rabtid inaad u noqotid aabba dhab ah, iyadana inay ku aqbasho haddii aad rabtid, waa inaad soo saartaa misena banaanka keentaa Casiisa wejigeeda dhabta ah. Maxaa ku kalifay Casiisa inay aargoosi ku dhaqaaqdo, inay reer Shadowlog daba taagnaato? Maxaa ku kalifay Casiisa? Runteedii hore iyo qisadeedii hore banaanka keen, dadka oo dhanna u sheeg si aad u badbaadisid naftaada, gabadhaada iyo weliba Miiraan. Sababtoo ah haddii aadan sidaas yeelin, cid badbaadaysa ma lahan, oo gabadhaadana ma badbaadin kartid, Miiraanna ma badbaadin kartid. Marka sidaas ogow ayay leedahay. Marka habartan ayaa sidaas ku dhihi doonta ninkani. Ninkan ayaana ku dhaqaaqi doono siduu kusoo saari lahaa sir walba oo qarsoon oo Casiisa Aslanbey ah. Sidoo kaleeto waxaana la tusi doonaa Miiraan iyo Rayaan oo soo ordayaan. Miiraan dhankiisa ayuu kasoo ordayaa, Rayaan iyadana dhankeeda ayay kasoo ordaysaa. Labadooda midba midka kale wuu soo ordayaa. Ugu dambeynna markay soo ordaan waa is heli doonaan wadada dhexdeeda, hab ayayna isi siin doonaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Aslan Aslanbey oo waraaqa fiirfiirinayo. Kadibna taleefaankiisa intuu soo qaato ayuu Haaruun waci doonaa. Wuxuu leeyahay, Haaruunow, i dhegeyso, sheekada sidan u malaynayna ma ahan. Sir weyn oo qarsoon oo anaga aanan ogeyn ayaa jirto. Casiisa Aslanbey inta sir aan ka heyno, sir ka weyn oo ka muhiimsan ayaa jirto oo inaga qarisay misena naga qarsoon. Waxaan isku malaynaynaa Casiisa Aslanbey inaan gacanta ku hayno sir walba ee dadka dhan ka qarinaysan inaan anaga ognahay. Laakiin hadeer waxaan ogaaday, Haaruunow, inay jirto sir ka weyn sirahan oo dhan, misena oo ah sirta ugu weyn ee nolosha Casiisa, anagana way naga qarsoontaa. Waa inaan sirtaasi baarnaa, ayuu dhihi doonaa Aslan Aslanbey isagoo la hadlayo Haaruun. Haddaba waxaana la tusaya marka haweeney dhar madow qabto oo soo socoto. Haweeneyda intay soo socoto muuqaal ahaan waxaana la tusi doonaa Casiise Aslanbey. Casiise Aslanbey oo wacd mari doonto. Waxay u dhaaranaysaa Miiraan. Waxay leedahay, Miiraanow, adiga iyo qoyskaada idinma dayn doono, mid mid ayaan idin dilayaa. Oo waxay ka wadaa adiga iyo reer Shadhologba waan idin dili doonaa. Laakiin marka hore wiilka aan ayeeyda u ahay ee Aslan Aslanbey ah waa inaan meeshan ka diraa, waa inaan meeshan ka diraa oo dagaalkan iyo buuqan aan ka dhex bixiyaa. Markaan hubsado inaan dibadda u diray oo meeshan aan ka dhoofiyey, waxaan usoo jeesan doonaa inaan adiga Miiraan ah iyo qoyskaada reer Shadhologba ah oo dhulka idinku dari doono, idin baabi'in doono. Casiise Aslanbey ayaa wacadkaasi mari doonto. Hadafkeeda ugu weyn Naadir wuxuu yahay inay meeshan ka fogeyso Aslan Aslanbey si ay u baabi'iso reer Shadhalog iyo Miiraanba. Haddaba waxaana la tusayaa haweeneydii dharka madow qabtay ee wejigeediina laga qariyey, balse madatoosheeda iyo muuqaalkeeda kore una la tusayo, misena dhar madow qabto, ayaa siday u soo socoto waxay dul imaan doontaa ayay Shikraan gurigeedii ayay imaan doontaa. Ayay Shikraan oo guriga banaankiisii xoogaa indhaheedii isgaleen misena iska hurdo ayay dul imaanaysaa. Markay dul timaado waxaad moodaa inay ay Shikraan hab siinayso, misena daaminka ka dhunkan rabto oo kaleeto, qof noocaas ayay u eg tahay. Laakiin ayay Shikraan way hurday, taabashadii la taabtay ayay kusoo kacaysaa. Marka duqdii dharka madmadoobay qabtay, habeeneydii dharka madmadow qabtay, dhaqsi ayay meesha ka carari doontaa markii ay Shikraan soo kacdo. Marka dhabarkeedii unbaana la tusaya, wejigeediina lama tusayo. Ay Shikraan ayaa waxay dhihi doontaa, "Diilshaah, ma adiga?" ayay dhihi doontaa. Marka Diilshaah inay soo baxaysa ayay u badan tahay xalqadda 41aad ama 42aad, maadaama madatoosheediina la tusay. Dhowr bil ka hor waxaan idiin sheegnay in Diilshaah ay soo bixi doonto, aysan dhiman. Sababto waxay tahay Diilshaah inay xabad ku dhacday bas ayaana la tusay anaga, laakiin inay dhimatayna lama tusin. Markii qabriga gelinaya la gelinayna lamana la tusin. Marka Diilshaah geerideedii sir badan ayaa ku duugan. Waxaa macquul ah inay xabaddu ku dhacday misena badbaaday oo meel kale ay joogtay, sidoo kaleetana dhaawacii ay ka bogsatay.
Nolol cusubna ay gashay, laakiin hadeer ay usoo laabanayso siday uga aargoosan lahayd Casiise Aslanbey. Horey ayaan qodobkaas idinkugu sharaxnay. Haddaba saadaashii iyo hordhacii aan sameynay bishii Maarso iyo bishii Febraayo ee sanadkan bilowgiisii ayaa hadeer run noqon rabaan, oo Diilshaah inay nooshaha ayaa hadeer soo bixi rabta, sababtoo ah ayay Shikraan waxay fahantay gabadheeda Diilshaah inay nooshahay, misena ay taabatay hooyo gabadheeda iidaa fahmi kartay. Hadeer waxaa muuqato inay soo dhowdahay xilligii ee Diilshaah soo bixi lahayd, misena Casiise Aslanbey ay wadna xanuun koreedi lahayd. Marka waan wada sugaynaa Diilshaah waxay sameyso. Goosgooska qeybtiisii hore waxaan ku aragnay in Casiise Aslanbey ay heshiis usoo bandhigtay reer Shaadhalug. Heshiiskaas daacad kama ahayn, waxaa macquul xitaa inuu daacad ka ahaa, laakiin reer Shaadhalug heshiiskaasi way diideen, gaar ahaan Nasuuh. Inay heshiiska Nasuuh uu diidana waxaa sabab u ah ninkii Aslan Aslanbey ahay, oo isaga ayaa reerkaasi la kulmay, gaar ahaan Nasuuh, wuxuuna ka yiri: haddii aad heshiiskan aqbashid waxay ka dhigan tahay daciifnimo. Sidaas ayuu ku yiri, sababtoo ah reer Aslanbey waa dadkii isku dayeen inay dilaan Asaad, Asaadna ayay awow ayaa u tahay. Marka wiilkaad awowga u ahayd dadkii isku day inay dilaan, miyaad haddeer heshiiska aqbalaysaa? Sidaas ayuu ku dhahay. Nasuuh go-aankiisii hore wuu bedelay. Markii hore wuxuu diyaar u ahaa inuu la heshiiyey Casiise Aslanbey, laakiin fikirkii Aslan Aslanbey uu siiyey ayaa caqligiisii wax ka bedelay, wuxuuna go-aansaday inuusan Aslan reer Aslanbey soo dhaweysan. Casiise markay isla kulmeen iyagoo barxaddii weyneed iyo Midiyaad wada joogaan, wuxuu ku yiri: reer Aslanbey iyo reer Shaadholog weligood ma heshiin doonaan, cadaawadana waa mid jiri doonto, jiilka jiil ayay jiri doontaa. Sababta Casiise heshiiskan ay ugu bandhigtay Nasuuh waxay iyada ku sheegtay inay dooneyso in caruurta ay ayeeyadii awooga u yihiin iyo kuwa sii dhali doonaan farxad ku noolaadaan, oo cadaawadan aysan noqon mid weligeed jirto. Laakiin Casiise daacad may ka tahay oo hadalkaasi miyay dhab ka ah oo sidaas miyay heshiiska ugu bandhigtay Nasuuh, mise khiyaano kale ayay wadatay? Xalqadda 41aad ayaan ku ogaaneynaa. Laakiin waxaa dhab ah markii Casiisa laga diiday heshiiska inay carootay, misena ay wacad ku martay, goosgooska labaadna lagu tusay inay dili doonto reer Shaadhalug dhammaantooda, Miiraan xitaa uu ku jiro. Oo waxay tiri: wiilkaygii Aslan Aslanbey markaan halkan ka dirsado reer Shaadhalug ma dhaafi doono midkood, dhammaan waan dili doonaa. Haddaba Aslan Aslanbey iyo odaygii la shaqeynayay misena ahaa Rayaan aabaheed runta ah, howl ayaa u taalo, howshaasoo ah inay soo saaraan nolosha dhabta iyo Casiisa Aslanbey, sirta intaanoo sano ii qarinays inay soo saaraan, inay bannaanka keenaan sirta weyn iyo uu yiri Aslan Aslanbey sir weyn ayaa naga qarsoon Haruunow. Marka saddexdaas nin oo kale ah Rayaan aabaheed runta ah, Aslan Aslanbey iyo Haruunba howshaas ayay hadeer gudagalayaan. Su-aashu waxay tahay marka anaga daawadayaal ahaan su-aal aan isweydiinay, Miiraan muxuu taxanaha ka qabanaya haddii ay gudagalaan Aslan Aslanbey, Rayaan aabaheedii dhabta ah iyo Haaruun saddexdooda, haddii ay gudagalaan inay baaraan Casiis Aslanbey sirteedii dhabta ahayd, sidoo kaleetana xaqiiqadii qarsooneed ee noloshii hore dadkii waxyaabihii la qarqarinayo dhan haddii saddexdoodii soo saaraan, Miiraan isaga miyaa loo shaqeynayaa oo sir walba inta loo soo saaro miyaa la leeyahay Miiraan oo sirtii waatana filimka atoorihiisa isaga waaye, isaga soo looma baahnin inuu wax walba baaro, wax walbana kartidiisii kusoo saaro, wax walbana isaga kala xaliiso looma baahnayn. Haddii Aslan Aslanbey, Rayaan aabaheed runta iyo Haaruun wax walba xaliyaan, isagu muxuu taxanaha ka qabanayaa? Anigu waan dhaliilsanahay ka shaqsi ahaan agaasimaha ama directorka sheekadan isku xiraya qaabka isugu xiray waan dhaliilsanahay. Waxaa loo baahnaa qaar ka mid ah sirta inay soo saaraan Aslan Aslanbey, Rayaan aabaheedii runta ah iyo weliba Haaruun, qaarka kalena loo dhaafo Miiraan, sababtoo ah Miiraan atoorinimadiisa muxuu ka muujinaya haddii wax walba loo shaqeeyo oo la dhaaniyo waatana sir walba waa kan hooyadaas sadana ku dhimatay ayada khiyaanadeeda saan waaye, isaga wax walba haddii loo sheegay muxuu taxanaha ka qabanaya? Marka doorkiisii waa lagu cayaarayaa, gaar ahaan Hercai season 3. Aan aragno laakiin qaabka sheekada loo dhigo. Si kastay ahaataba daawadayaasha qiimaha badan, yaanan war idinku dalin. Goosgooska labaad sharaxaadiisa intaas ayaan kusoo gabagabeynay, intaas ayuu ka koobnaa. Xalqadda 41aadna waxaan daawan doonaa Jimcaha soo socda, halka anagana Sabti.
Subaxeydii aan idinkugu soo gudbin doono halkan. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.